Maamulka degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo uu ku hadlay xaaladda guud ee degmada Diinsoor in nolola dadka ka dhaqan. Faahfaahinta warkula basneyn haye Cali Aadan Mursal.
Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay wafduus hogaamiye Geeka Deeri magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Kooyabku kadib walibana gudoomiye Maxamed Ibraahim Shigshiga uslahada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya walibana isku warbiya xaaladda degmada Diinsoor, nololo dadka ka dhagan meelasay.
Alhamdulillah, dinka ani iyo wafdigal badan baan koynay gobolka Baay, xaruntii dowladeena Koonfur Galbeed habooqni safar shaqay yaan koyni sifeeyay naga dhawaay. Alhamdulillah, ma imaanaga dowladda Ilaah kusoo dowladda Koonfur Galbeed oo si weyn naga dhawaaytay iyo shacabshi ciidanka maanaga booqasho oo guud aan koyni, booqasho gaar aan koyni ada xarunta oo kumay intii oo habooqno dadkii oo madaxdayna oo hasalaan ha aragn walaaga jar sheegn walaagi oo un baahan may la helo kale. Markii aad shacabka aad iskirintin un 60 kilomitir, 50 kilomitir iyo al-shabaabka koya nanin sheegay, mayna nanin sheegay kalsooni oo un iyo shacabkayn iyo maamulkayn saraakiil iyo ciidamada dhan iskirna ya may nin suurtagalay intuu ammaan weyn helna oo shacabkiina qalbasho al-shabaab oo gabaat waa gelin oo waa gelinin walaay un sheegna war sheegnay isku xirnaan inta shacabkii la hadhawaay nimanka nabaddiidka la iska reeba hamiin imaanan la hanjeedo, waana shacabkiina iyo dowladda iskirnaadan yaan ka baagay maamul kasta oo degmada imaan gobol.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ma eedanka faraxsanaa xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha inaan ka dhawaayo wafda hogaamiyo gudoomiyaha degmada Diinsoor. Runtii wafda eedan ballaaran ka kooban maamulka degmada, ugaasyada beelaha oo dhammaantiyo wada dego degmada Diinsoor. Waa eed iyo qiimo badan runtii. Wasaaradda arrimaha gudaha markasta ma inteeganta wada shaqeynta tumiyo sideedka degmood, horumarintiyo iyo qaabkii maarane dardargelifadii horumarka Koonfur Galbeed.
Inkastoo xilligan iyo ka gobdeen roobkii guuka ah degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cali Aadan Mursal, KJS TV, Baydhabo.